Haddana inaa anaga isoo wacdid, magacaaga laygu dhacay ay tira, aniga waa arrin aan aad oga xumahay. Ilaahayna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa inaan beri ka ahay tuuggaasi. Waxa waaye Allah ka qabto muslimka, calaamad degdegna Allah ka soo bixiyo, habaarna waa daba dhignay. Dowlad meel ay joogto iyo meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyo adduunka meel uu ka joogaba ninkan, aniga horta dacwad iyo meel weliba way iga taallaayo. Hadday CID ay tahay, Messengerka ayuu qofka uu ka wacayaa, hadal uu isticmaalayaa. Adiga laftirkaaga qofkaagan la dhacayow, sidee adiga nin qoraalow kuu soo qorayo adiga aad ku aaminaysaa? Ya war, xataa shaashadda iga tusdhena fur inaad Dalxa tahay ani aan ku ogaade, ama ila hadal dhe. Codkayga maalin walba idaacadaha soo taagan anagoo heesayn xataa waad arkaysaa. Ya haddaa adduunya ku baxsad, aakhira kii adiga aad dhacday, hadday gabar tahay, hadday wiil yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, ya dumar iyo rag wuxuu doonaa ahaada, nin yar nin weyn, aakhira adiga oo sida oo ku raran ya ayaad Ilaahay la hor imaanaysaa. Mawliidow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa fallaar igu taagan waxyaabaha ee dadka qof weliba waxbaa ka soo gaarayo, mid afxumaha ka soo gaarto, mid runtii wax aanan runtii dadnimo iyo dhaqan wanaagsan aad moodidba laguma soo ababinin ay dadku ugu gafaan oo aanan dhowraynin nin mas'uul ah, qof maaragtay culimo ah, qof yacni ama ehel u ah bulshada, aqoon iyo ixtiraam ah kule iyo akhlaaq. Waxay rabaan kuwa dadka kula kaca oo sida ay u hadlayaan ee haba yaraatee aan xishood yani jirin oo ay ka aradan yihiin. Aniga tan hadda igu daran ee i haysato waxa waaye in magacayga iyo sawirkayga sanad ka badan, haddaanan 2 sano ku dhoweyn, qof baa ka dhigtay shaqo oo leh waxaan ahay Maxamed Cumar Talxa, sawirkaygii baa u saaran. Hadbo haddii aniga aan Facebook aniga aan bedelo, xataa sawirkii i saarnaa lasii bedelayo. Isla markaasi dadka maaragtay ee aniga igu jiraan ee saaxiibada la ah ee uu qaarkooda uu kusoo darsanayo oo meesha ee uu soo dhexgelinayo, profilekiisa laga helayo, isagoo dadka dhahaya shandado ayaa inta fara badan wuxuu ku sheegaa inay iga yaalaan, marna uu yiraahdo Garoowe iyo meelo kale. Anigana waxaan joogaa inta badan uu isticmaalaa Turkiga iyo meelahaas iyo waddamadaasi Carabta iyo shandadahaasi ayaa lacagta yara xoogaa iga go'day. Diyaaradana haddii aanan hadda lasoo saarin waa dhibaato waaye oo waa laga soo tegayaa. Marka lacagta intaas iga bixiya, shirkad Hubaal la yidhaahdo oo nambarkeeda kaas yahay iga siiya, WhatsAppka iga xun hadda, wax yar ka bacdi anaa shirkadda ama ee lacagta idinkugu soo diraya oo Habshiil ama meeshii kale ama maaragtay ee aan idin maaragtay soo hagaajinaya xataa qaarkood uu dhahay. Ma gartaya? Waa nin iimaanka ka baxay, akhlaaq iyo mid haba yaraatee inuu xalaal ku yani hadallada qaarkood inay iga yimaadaan runtii waa iska ilaalinaya, laakiin nin xalaal ku koray, xalaal ku dhashay ma sameeya waxaas. Maxaa yeelay waxa qof muslim ah oo adiga intaad ku been abuurato qof kale ee adiga aad kaga dhacaysid adoo abuuraya maaragtay khaainnimo, ma gartay, oo anigana sharaftayda meel oga dhacayo, qofkaa kalena ee adiga lacag yar ee asaga ee adiga aad hunguri xuma kaa galay ya si xun adiga aad maartay. Ilaa hadday waa mid hadal ma Allah war ninka qori kugu dhacay, ninka qalin kugu dhacay, wax kastaba dhac waa un dhac. Ilaahayna dadka wixiisa ee adiga aad si weliba ku dhac haddaad rabtid, waaba qof aana xisaab ugu jirinbu. Allihii abuuray inuu ujeeda maba ogaba. War adiga annagaa khiyaamay haysaa, magaceeda dadku khiyaamay haysaa, Ilaahay ma khiyaamayn kartaa? Beri adiga imaanaya adiga oo weji xun haddaa adduunya ku baxsad, aakhira kii adiga aad dhacday, hadday gabar tahay, hadday wiil yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, ya dumar iyo rag wuxuu doonaa ahaada, nin yar nin weyn, aakhira adiga oo sida oo ku raran ya ayaad Ilaahay la hor imaanaysaa, oo gacantaada kugu markhaati furayso, oo afkaaga kugu markhaati furayo, oo aanan loo baahnayn yaa ogaa yaa markhaati ku ah. War nin yahow, islaan haddaad tahay, war ummadda nabadgeli, annagana magaceena noo dhaaf.
Dowlad meel ay joogto iyo meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyo adduunka meel uu ka joogaba ninkan, aniga horta dacwad iyo meel weliba way iga taallaayo. Hadday CID ay tahay, haddii booliska adduunka maartay ee loo dirayo Interpol, hadday isgaarsiintu ay tahay, haddii meel allaale meeshii annaga immigration le ahaataya iyo meel annaga ninkan ee laga soo qaban karo ya, nambarada way tira badan yihiin, way isticmaala. Mar Golis uu isticmaalayaa, mar Hormuud uu isticmaalayaa, mar midkii Somaliland uu isticmaalayaa, markii Puntland uu isticmaalayaa ya. Waa crazy, ma karta ya kaasi ummadda. Laakiin dadka iyaga sida uu ku dhacayo laftirkooda ayaa waxay u baahan yihiin in xoogaa yar aan u yara caqli celiyo. Ninkan horta ma hadlayo. Soo hadal haddii la yidhahdo horu kaga baxaya. WhatsAppka igala soo haddii la yidhahdo ma yeelayo. Muxuu qorayaa? Messengerka ayuu qofka uu ka wacayaa, hadal uu isticmaalayaa. Adiga laftirkaaga qofkaagan la dhacayow, sidee adiga nin qoraalow kuu soo qorayo adiga aad ku aaminaysaa ya? War xataa shaashadda iga tusdhena fur inaad Dalxa tahay aan ku ogaade, ama ila hadal dhe. Codkayga maalin walba idaacadaha soo taagan anagoo heesayn xataa waadna arkaysaa ya. Maxaa adiga sidee lagu dhici karaa, sidee lagu dagi karaa? Anoo ku ixtiraamayo magacayga lagugu dhacayo, anaga xushma ii haysid, aad wax ku bixisay, laakiin walaal macaan, walaashay niyey aa ka xumay. Gabar Soomaaliyeed oo aan ka gubtay ayaa hadda waxay leedahay $175 oo iga dhacay Norway joogto. Way isoo wacday haddaba, ka iga soo wacday, waa iga soo wici weyday. Iyadii aan ku xanaaqay laftirkeeda. Koo wuxuu ku leeyahay $200 oo aniga maartay igaga dhacay. Koo wuxuu ku leeyahay $65. Yacni ummaddii Ilaahay ma'da u keenay ya. Qofkii ku gartana isla markii uu ka cararaa, pak balookuu saaraya ya. Waa xaraami, ma garta ya. War muslin allow, Facebookna dood iyo dacwo intaan annaga aan u qori karana waa u qornay. TTN lilaahi darakum. Ummadda Soomaaliyeedna adinkoo ku mahadsan inuu codkayga fursad ii siisaa inaan mar kale aan gaarsiiyo, horena aan u gaarsiiyo sidan oo kale. Haddana waxaan mar laba aad ku celinayaa in ninkaasi laga digtoonaado. Haddii lasoo qaban karin almina shartiisii, si aad uga nabad gashaan, nin allaala ninka magacayga idinka wax idinku weydiisto, wejigaagana tus dheh ama codkaagana maqashii dheh. Laakiin ninka warqad inta xaasha inta uu maaragtay uu u qorqoro maaragtay MC maaragtay Messengerka ya, walaalow adigaa u bareeray, aniga waxaan kuu samayn kara male. Haddana inaa anaga isoo wacdid magacaaga laygu dhacay ay tira, aniga waa arrin aan aad oga xumahay. Ilaahayna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa inaan beri ka ahay. Nin yar wax laga, nin wax yar laga qaatay, nin wax weyn laga qaatay ya. Tuugaasi waxa waaye Allah ka qabta muslimka, calaamad degdegna Allah ka soo bixiyo, habaarna waa daba dhignay.